Yaa hortaagan? Kuwa Ciidagaluun baa laleeyahy oo qabta. Soo ina hebel kumay dhalin? Haa, dee waa la inagu socdaaye, nimankaa imaan kale xaggaa Burco ka soo yaacaya inaga qabta. Miyaad Cabdiwaraabe dhegaysan markuu lahaa madluun buu Ciidagale ka yahay moorarkaa bariye? Saa gintaar loo tumaa, xogaa jaada iyo macawise iyo alaabna waa loo dhiibaa. Kolkaasuu aryaa hoy Garxajisow, aryaa hoy hoy, nimankii naabaryoonisa imaan kale waxaad naga jooga dee, anigu reer Hargeysaan. Miyaad arag kan in Cali Waraabood waxaa ku hadlaya? Miyaad arag? Anigu laandheeraan hay dee, ina Nuux Ismaaciilna way dhashay, anna reer Guuleed baan hay, baarqab baan hay halkan jooga. Aryaa nimankan Habaryoonis u hanjabay reerkoodii. Nadal ibna nadal wey. Laakiin maanta waan ku faraxsanay in ay sidii Dhulbahante midoobeen Garxajis, waan ku faraxsanay midowgaa midowdeenna. Wakaa maanta Sacad Muuse fashilmay. Sacad Muuse maa Xuseen Abakor oo miinada oo dhan dhigi jiray oo munaafaqadan iyo jeegaan sameeyey, wakaa maanta Ilaahay fashilay. Annaguna in badan baanu ilaalinaynay haddaanu makaahilnahay. Adeer bay lahaayeen, adeer adigaa Hargeysana soo dejiyey, adeer, adeer, adeerkaabaa ku soo dejiyey aabbaha. Annaga mar dambe adeer kuma nihin, anaga baydh. Jibriil Abokor iyo afar saddexdaa kalaan wadanaynaa, wuxuu nahay adiga waxbaba kuma nihinba. Anigaagan qaatilo nafuuska dadka laynaya. Shaashaday garaaca, shaashaday garaaca, ii garaaca shaashada. Leeye biliya tole, run igu kaale aniga, run igu kaale, run aniga igu kaalay free. Waad arki doontaa waxa ka dhaca Hargeysa. Iminka iska caadi baanahay, laakiin maalin dhow marka xisbigayga Wadani halkan waa ii diyaar imika qalabkii oo dhan, insha Allah, haddaan Alla yidhahdo saasaan shaararkii Wadani usoo xidhanaya maalin dhow. Iminka afkaygaan ku hadlaya, laakiin maadaama madaxda Wadani aan ka tirsanay, hadhow shaarka intaan saa soo xidha waxaan ku yidhi ayaan brogaraamna aan weligeed la aragna aanu soo bandhigaynaa, waanu qabanaynaa waddanka. Kuwa xunee urayana waanu ku xidhanaynaa waddanka ee waddanka dishooday, waddan qiimo badan insha Allah. Weliba nimankaa Hartigeela leeyahay waa naga mida. Sidaa maanta loo bahdilayay, saa Muuse maanta uu bahdilayey, sidaa u bahdilayey maanta Muuse ilmaadeeradoodu ku horcaayey oo Majeerteeno walaalahooda ku horcaayey ee nin waliba kursigiisa xajisanaya, sidaasee xiniyaha lagala baxay ee Harti ee uraya Hargeysa joogana, kuwaana xiniyaanu samaynaynaa. Innagaba qaar baa Xamar inaga jooga dee. Xataa tayare quruxda badan ay u dirteen Xamar, miyaad rag Xamartii hore hebelo gobaad la yidhaa? Waayo, waa Nuux Ismaaciil baa layidhi. Odaygan indhaha le miyaad rag layidhi guriga cad buu joogaa, waa Xuseen Abakor, waa reer kanuun. Waniyo munaafaqada reerkani maxay dhameeyeen? Meel walba way ku jiraan, Xamar way ku jiraan. Halkana waxay leeyihiin muxuu ahaa, Somaliland waa muqadis. Xamarna waxay ku leeyihin midnimada Soomaaliya waa muqadis. Iminka ila tayare quruxda badan Heblo Gobaad, bal soo qora magaceed. Heblo Gobaad inanta la yidhaahdo waayo waa Xuseen Abakor. Odaygan indhaha le ee la yidhaahdo Xasan, maxaa la yidhahda magaciisa? Muxuu ahaa? Cabdi Xasan miyaa la yidhahda ee la yidhi aqalka cad ee Soomaaliya u haysta? Waayo, waa iyaga un. Bal iyagiibaa Xamar ku xidhan oo la shaqaysta oo lacagtu u soo dhacaysa oo ku xidhan. Annagiina waxay leeyihin jamhuuriyaddani way go'day. Haddaan dadka wax u sheegna, Cabdi Xaashaa la yidhahaa, Gobsan Maxamuud baa la yidhaha, waa iyada. Madaxtooyada Somaliland iyo madaxtooyada Soomaaliya way isku xidhan yihiin. Lacagta mar walba, bil walba wixii soo dhaca lacagta Muuse Bixi toos baa loogu soo shubaa. Shacabkana waxaa la leeyahay haa, ha noolaato qaranka, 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 qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, dad baa u dhigo nabadda dhaliye. Qaranka dhidibada dad baa u dhigo nabadda dhaliye. Haye, Xamarna waa lacagtu way ka soo dhacaysaa. Bal arrinkeennu hadduu yahay sidan, walba naar galaase, hooba naar galaase, tiimboy bay yidhahdaan reer dadka reer muxuu ahaa nimankaa dee af Soomaaliga reer Bay iyo Bakool. Hooba naar galaase tiimboy, kolbaa naar haddaad galaysa wadagal. Bal maxaa diiday inaynu Soomaalida caadiga ee weyn aanu ka mid noqonnaba? Kol haddiiba hablaha inantaa Gobaad iyo adeeradii meeshaa Muuse intuu u dirta ay u joogaan, wakiilo dhanna u joogaan, maxay naga dadka maxay u jaanjaabinayaan dadka? Bal hadda mid baa wuxuu soo qorayaa, annagu ma dagaalano dee, annagu riij baa nooma dagaalano. Ah, waa la isbaran, waa la isbaran, waa la isbaran. Shaashaday garaac, shaashaday garaac, shaashaday garaac. Muuse Biixi maanta hadalkiisii, faalladiisii un baan ka hadlayaa. Maanta faalladii uu hadlay waxaa ku jirtay oohin. Waa Iska duubta, dad badan baa duubta codadkayga imikoo meelo badan ku sheergareeya. Allah idin barakeeyo. Anigu waan kasoo fikiraa waxaan ku hadlaya. Muuse Biixi maanta oohin waa ooyey markuu hadlay maanta, oohin baa ka muuqatay. Dadkii aanu isdilay iyo dadkii teknikadii qaatay iyo dadkii ciidankayagii muxuu ahaa maanta dhaawac bixinaya ee 400 oo qof naga qabtay iyo dadkaan la dagaalamaynay iyo dadkaan dhulkooda ku qabsanay, Dhulbahantuu ahaa iyo Harti. Weliba ragga aanu aadka u doonnay waa Dhulbahante iyo Warsangeli. Majeerteenkani shaqadaba kumalo, meeshan kuma jiraba. Haddana maanta halkuu nabad soo jeedin Majeerteen buu dhakada goostay. Nimankaa Majeerteen waan iska celin doonaa. Oo maxaad iska celin? Maadaa itaal bahayaba, maxaad haysaa horta iska celisiye? Markii dambena wuxuu yidhi Habar Jeclo ooye, Habar Jeclo ayuu yidhi. Anoo isla talow ciidankii qaranka muxuu odhan doonaa unbuu yidhi dadka istifaacaya ha la garab istaago. Oo dadka istifaacaya waayo? Waa Habar Jeclo. Macne cadowgu dad buu ku soo qaadaya weerar buu yidhi, dadkaasina way istifaacayaan. Oo shalay adaaba Laascaanoo dadkii lahaa ku haystee oo ku xasuuqaye markii la iska kaacayey, maanta ma waxaad u baqaysaa in Burco la yimaado? Muusow, habaar kugu dhac. Marka Habar Jecluu leeyahay maanta garab joogsadoo yaa dee waaye Habar Jeclo garab joogsanaya waa iyo ninka maanta xabad isku dhigaya, xabad yaa isku dhigaya waaye? Bal sheeg, ii garaaca shaashadda. Kumaa xabadda isku dhigaya? Waa iyo ninka xabad isku dhigaya? Xataa midda kale, xabaddaasi markay kugu dhacdo ehlunaar baa tahay, ehlunaar. Ilaan dad baa dhulkoodii ku doonatay, ehlunaar. Isagoo aan kan iyo qof iyo labaan tuuraya halkan. Kuwii cayda badnaabaa ayaa soo fulay qolka. Aan tuuro kan, maxaa ugu qoran? Magacyadiisa wada samaysanayaan. Janne miyaa la yidhaha? Janne baloo kaa ku qabo, iska tuur. Ilmo Qarbi Weyne waaba ku raacaysta anigu caydoodii. Waniga maanta ilmo Muuse ay usoo afgo-aye. Dalku dagaal buu ku jiraa buu yidhi. Dalku dagaal buu ku jiraa, dalku dagaal buu ku jiraa. Allah idin barakeeyo dadka shaashadda i garaacaya. Allah idin barakeeyo dadka iisii share garaynaya. Allah idin barakeeyo dadka isoo follow garaynaya. Allah idin barakeeyo dadka qof kasta waan u mahadnaqaya. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. War anigu Soomaali baan hay, nin Soomaali aan hay, Jaamac Soomaali, nin laabta ka xaragoonayaan, laabta ka soconaya. Qani baanay, qani, qani, qani. Gobolka yaraan ku dhashayna dee waa gobolkaa, gobolkii xasuuqa weya, waa gobolkii dulmiga ayuu noqday. Ma garateen? Ilaahay ha idin soo hadeeye, Ilaahay ha idin soo hadeeye. Sulaakha waxay tiri dan ha ka gelin samafal. Aad baad u mahadsantahay walaal, aad iyo aad baan idin islaamay. Dadka badankiisu waa basad. Dadka wanaagsan baa qolkayga u badanba, dadka wanaagsan baa qolkayga u badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan idin soo qabanayaa dhammaantiinba. Weliba kuwan iminka ilmo Qarmi Weyne Muuse u hiilinayo meeshan ka caytamaya shaashadu soo qabsada. Aan idinku horreeya, idinkaan idinku horreynaya maanta. Soo qabsada. Bal qof laakiin dood ka hadla, qof caytama anigu ma doonayo. Qolkaygan sharaftiisa meelaha kaga dhicin. Haddaan ku soo qabto si qiimo badan baad u hadlaysaa. Haddaad xataa difaacayso ehlunaarka Muuse ee 500 half million person xasuuqay, haddaad difaacayso maanta ehlunaarka ah, janna Alla ma urinayo haddaad difaacaysa xataa, waan ku soo qabanayaa, laakiin buuq iyo cay meeshan ma taalo. Waayahay, aad baad u mahadsantihiin dadka shaashada i garaacaya. 25 baad marinaysaan, 25 baa dhiman, 50-ka gaarsiiya. Allah idin barakeeyo. Halkan xaal waxaan ka siinayaa mar kale shacab weynaha reer Puntland ee goobta ah MJ. Allah idin barakeeyo. Dad gobaatiin gob, laakiin nin wax iska celin waayey ayuun baan u arkay Muuse oo Ilaahayow ka yarna iga celi, ka weynna igu soo daadiyuun baan markaan yaryarayn baan xasuustaa. Dadkaanu isaynay iyo cidda kabaha nagala baxday waa Dhulbahanti ayaanu dhaafi kari weyno. Ma jeerteen baan isku qaadaynaa. Alla niyo maxaa ayaa dadnimadii dhimatay? Alla maxaa dadnimadii dhimatay? Waayahay, bal aan idin soo qabto. Kow, wallaahi waaweynkii baa ku jira meesha.
What's wrong? Waan soo qabtay, maxaa ku dhacay? What's wrong? Dee ninkan waan soo qabtay, mana hadlayo. Waan mar kale soo qabsanayo, waan ku soo qabtay Khadar, waa mar kale soo qabso. Mar hadda ninkan aan soo halow.
Asalaamu calaykum. Waad soo qabatay, waad soo qabatay, waan haystaa, waan haystaa saaxiib, waad soo qabatay. Xaaladaada iga warran oo maxaad haysaa?
Khayr baan hayaa, khayr baan hayaa. Maxaad sideed u arkaysay maanta khudbaddii madaxweynaha? Markaad qodobayso, mise qodob baad isleedahay aad ka soo qaadi karta? Ma dhegaysatay?
Madaxweynaha haa, si fiican baan u dhageystay, si fiican baan u dhageystay. Madaxweynaha si aad u qaaliya ayaan u dhageystay.
Haye.
Waxaan dee waxaa ka soo qaadayaa walaalow, hortaniyow qofka biniaadanka hadee intiisaa la sheegaa, qofka xumaanta iyo inta xume hadday ku shaqayso un waa iska yar fool xuntay, laakiin wixii rasmina waa rasmi, wixii beenina waa been. Samafalow may fahan.
Waayo, Qodobee un inoo qodobee, saddex qodob un adigu ka soo qaad. Saddexda qodob ee ugu muhiimsanaad eed ka fahantay muxuu ahaa madaxweynaha khudbadiisa?
Aan ku qadabeeya, waxaan ka fahmay in dalka la kala goynayn oona taako in ee dhulka Somalilandna ayna cidna ku adgudbeen. Inta igu qaalisanay aniga xaggayga intaas eed.
Maxaad markaa uga jeedaa? Waaye taadaasoo keliya aynu falaqaynaa. Waxaad tidhi dhulka inaan la kala goynayn buu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay. Waaye waan kugu raacay. Dhulka la kala goynayaa waa halkee? Ma dhulaan gacanta ku haynaaba? Og ma hayno, xadkii shaqo kuma lihin. Xadka iminka aynu joognaana waa og. Ma waxaad leedahay Muuse wuxuu ku noqonayaa ilaa wuxuu qabsanayaa yoocadii, kadibna Puntland buu siduu ku riyoodo madaxweynuhu uu qabsan doonaa? Ma waxaasaad aaminsantahay adigu?
Demeeya kugu yidhi ba dhul baa inaga go'an ba cidba inaga xataa Muuse xataa dhulkan wuxuu sheegayaa in Puntland lala dagaalamayo oo dagaal adag lala gelayo. Puntland ayaa dhulkeena kusoo duushay ayuu leeyahay, laakiin dhulkeenu inagamaba maqnaba. Cidda haysata waa Dhulbahanta, Dhulbahantana waa Somaliland. Xuduudda Somalilandna imagay sugantahay, xadadan aan kula hadlayo way sugantao, Dhulbahantunbaa haysta, laakiin Majeerteen iyo Puntland ayaa fara kula jira Somaliland. Samafalow, markaas si caqliyeysan baynu u doodaynaa, si bilaa turxaanaynu u doodaynaa, waa haddii aad iga aqbasho, laakiin haddii aad
Waan sug, anigu qolkayga waan kugu soo dhaweeyey. Mana ihi anigu dadka caytama. Waxaa waxaan doonayaa dad badan dad baa ina dhegaysanaya inaad u macnayso.
Fariid, Fariid,
Waxaad sheegtay xadkii waynu haysanaa, Dhulbahanta aynoo hayaa tiri. Dhulbahante maanta madaxweynuhu maba soo hadal qaadinba. Dhulbahante wuuba ka qashaafay inuu magacooda soo qaado, laakiin cidda ay ishayaan ee ugu daran ee wadnaha joojisay waa reer Puntland. Marka adigu xadka iminka Dhulbahanta ku hayaan waa kee?
Fariid.
Dhulbahanta miyaanu ahayn kii 8da bilood aynu dhulkooda ku xasuuqaynay ee aynu baab islahayn baabiya, ee markii dambena inaga qabsay teknikadeeni iyo ciidankeeniba gacanta ku haya ee oogna keenay, miyaanu ahayn?
Fariid, i dhegeyso, waa adaa watay, i dhegeyso Suldaan. Waxaasoo dhan waan kula gartay, laakiin Dhulbahante ha u arkin in uu cadow yahay. Cadow inaguma aha. Dhulbahanta waa dadkeennii, dalkeennii isagaa inoo haya. Iminkan kugu celinaya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina muu afka kamuu sheegin ee wuxuu sheegay inaynu Majeerteen iyo Puntland ishayno. Waana been maaha. Waxaan isku keen dirayaa ee kala qoqobka wada ee dhibaatada wada ee problemka geliyey Somaliland waxa weeyaan waa Majeertenia, waa Puntland. Puntlandna waa la iska celinayaa. Wixii ku dhex jira gobolka Somaliland iyo xuduudeeda, cidda ku dhex jirta ee faraha kula jirta, Dhulbahante soo diraysa ee ka dambaysa ee waxaan kolba u dab qaadaysa Somaliland iyo Dhulbahante isku diraysa waa Majeerteen. Iminkan kugu celinaya.
Waayahay, aan qaybsana hadalka. Waxaad iminka ilaa hadda aniga oo nin Isaaqa ah ayaa waxaad igula celcelinaysaa waa Majeerteen, dadna wayna dhegaysanayaan, xaqiiq badan oo jirtana waad aasaysaa adigoo Muuse Biixi difaacaya. Warre dadka aad teen ee aad tiraahdeen intaanu tirtirno gebigoodaba ayaanu marka dambena ilaa Garoowe ilaa iyo qabsanaynaa, maxaa la yidhaahdaa, Gaalkacyo, ee madaxweynahaaga yidhi Ee ina Cali Waraabe yidhi, ee wasiiradaada yidhaahdeen, ee ninkii shalay saa u hadlayay ee Dhulbahante dhulkiisa ku xasuuqayey, ee barakiciyey malaayiin, ee dilay malaayiin qof, miyaanad adiga ahayn? Maanta markaad leedahay Dhulbahantaha iyo haya, xageed ka keentay aduu Isaaqa sheekada?
Waar i dhegaysanayo, i dhegayso, runta wax kuu sheegaad lade. Waa nebi ku salli. Waar Somaliland iyo madaxweynaha iyo
Waar adigu ma nin Samaroonaa tahay? Dadku waxbay soo qorayaan, aduma Samaroon baa tahay?
Waar anagu waxaanu nin Isaaqa, sidaad aduu nin Isaaqa u tahay baan anu nin Isaaqa u ahay.
Yaad ka tahay?
Dhegeyso.
Isaaq de, Isaaq yaad ka tahay?
Isaaqa adu yaad ka tahay?
Anigu nin Sacad Muuse baan hay, Habara Wala Sacad Muuse Makaahil baan hay.
Haa, alle lehebaga, ana nin Ayuubaanay. Haddaba i dhegeyso.
Adigoo Ayuub oo dadkii Ilaahay ka baqi jiraya, maxaad ninkan dhagarta qabay ummadda xasuuqay u difaacaysaa?
Nebiga Aamu, aamu dee, nebi ku salli, lama qaliye. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mid baan kuu sheegaya, waan ku leeyahay anigu dooda inaad horta dood inaad doodee caadiya garamayside. Qof baad aflagaadaynaysaa, madaxweynead aflagaadaynaysaa. Horta caadi mau doodnaa? Si bilaa turxaana mau doodnaa? Baasha caadi mau la fukurnaa? Imanka Somaliland madaxweynaheeda, bal waa su-aal quran ku weydiinaya: maxaad ku haysataa eed ku eedaynaysaa eed leedahay saas iyo saas uu sameeyey? Aan ahayn, eeg, 8 bilood buu meel haystay ee Dhulbahantuu laayay. Waxaan ay carruurta yararee ku sheekaystaan, waxaan ku uri xildhibaanada iyo wax ay ku sheekeeyaan magaalada ugu sheekeeyaan ha ku sheek.
War heedhe, wax ka hadal. Allah ilaahayo, Allah ilaahayo, yaa xaggeen geynta, xaggeen ku geeya, yaa xaggee baan adi ku marin? Qalbigu waa meel qure. Waxaaba lagu leeyahay Dhulbahanta waa annaga. Waniyo ereygaa, ereyadan diiday ka mid yihi anigu ereygaasi, Dhulbahanta waa annaga. Iyo laba erey baan anigu ugu necbay: Dhulbahanta waa annaga kow, iyo Ingiriis baana siiyey. Ingiriis baana siiyey. Mid Xawaadlaa oo halaaga oo Xawaadlaa oo niyo waaba nin dhan, waa mas-uulba ninkaasi, waa Xawaadle, ayaa maalin ka sheekeynaya qisada Ingiriis baana sii uga sheekeynaya. Wallaahi ninkaa magaciisii ma hayo, waa balalkaa ku soo qora hadday reer Beledweyne cid igala joogto. Wuxuu yidhi malaa hebel Dabageel baa mamalaa la yidhaha naanistiisa. Wuxuu yidhi ninaa iyow dee luqad gaalaba show leeyihin Xawaadlo, anigu Xawaadla.